Garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium ee degmada Kismaayo ayaa shalay galab martigeliyay kulanka afaraad ee heerka koowaad ee horyaalka Jubbaland, kaas oo dhexmaray kooxda Koban iyo kooxda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee dowladda Jubbaland. Kulanka waxaa soo xaadiray taageerayaal fara badan oo kala taageeray labada kooxood, kuwaas oo buuxdhaafiyay garoonka. Ciyaarta ayaa ahayd mid xiiso badan, waxaana hareereeyay xamaasad iyo tartan adag. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday barbaro kadib markii labada kooxood ay kusoo bandhigeen ciyaar adag oo ay ka kala heleen min hal gool, ayagoo muujiyay dadaal, karti iyo isfahan ciyaareed. Kulanka kadib warbaahinta ayaa la hadashay qaar ka mid ah ciyaartooyda labada kooxood, kuwaas oo sheegay in ciyaartu ahayd mid adag islamarkaana labada dhinac ay si weyn isugu loolameen.
Maanta kulnaa soo bandhignay dhigeena Kasiima iyo Koban ah. Walaa alxamdulilah, waa anagoo caafimaad qabnaa ciyaarta waxaa bilaawnay, anagoo caafimaad qabnaa garoonka soo baxnay. Marka garoon qurux badan waa soo bandhignay, wixii calafkeena barbardhac aa garoonka kala qaadanay. Alxamdulilah, insha Allah sidaan isi
Maadaama
maana qalmin bareejo. Marka insha Allah sidaan waa wax badan kasoo bedeli doonaa insha Allah du'aleeda.
Ciyaarayna maanta kulankeena afraad horyaalka Serie A Jubbaland. Waxaan la ciyaarayna kooxda Kasiima. Ku dhamaatay ciyaarta barbardhac 1-1. Iyo qadarka badnaa dhacay, insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Waxaa maanta waxaa qaadanay bareejaasa qaadanay, insha Allah waa kasoo qabsan doonaa bareejadan iyo haddii naga badin bareejaas galnay dhigeena Koban. Waxaa waaye wallahi billahi alxamdulilah, bareejaas la galnay. Waxaa waaye faraxsanay, laakiin waxaa waaye insha Allah waa soo adkeynana, saan iyo si ka daran isku soo adkeynana insha Allah. Waxaa waaye niyadda sheega team Fanis ee Kasiima guul.
Sidoo kale macalinka kooxda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee dowladda Jubbaland ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay dadaalka ay muujiyeen ciyaartoydiisu, isagoo xusay inuu rajo weyn ka qabo inay natiijooyin wanaagsan ka gaaraan kulamada soo socda ee horyaalka.
Waa ciyaartoyda wejiyadooda ka dareemaya bareejada markii la galay inaan laga bidiyo camal, ciyaartoyda kulli way fadhiisteen. Taasna waxay ku caddaynaysaa mentality iyo morality tiimka yaala. Sidaas ay tahay, maxaa la dhihi jiray, si kasta ku bilaabanay ciyaartoy fara badan oo maxaa la dhihi jiray laacibiin ah ayaa naga maqneyd, sidii Samatar oo kaleeto xulka laga wacay shalay u dambeysay, ciyaartoy kaleeto caddaa xulka laga wacay, ciyaartoy Rooso nooga maqnaa, kuwo kale dhaawac garoonka nooga baxeen. Haddana saas ay tahay waxaan tusinay meeshaan inay ciyaar xaabeed aan ciyaar Kasiima aan ahnay, balooni qurux badan, inaan qofna qof la tawin, tiim isku xiran, qofkii baxo qof kale booskiisa soo galaayo, kubad qurux badan oo soo bandhignay. Intaan in ka badan awooddeena weli maxaa la dhihi jiray way dhiman tahay. Shanta lugoo dambe aan baaqaya awooddeena. Marka si keli maahan, garoonka dhexdiisa dhaawaca dhacay. Marka baloonigana maxaa la dhihi jiray waxaa waaska imaado dhaawaca ku shirin garoonka dhac ciyaaraan muhiim ah, dhaawac garoonka dhex galay. Taasaa baraajada maxaa la dhihi jiray aan u saadaalinaya. Midda kaleetana maxaa la dhihi jiray nimanka inay guuleysteen camal baraajada la ahayd. Waxaa idiin sheegayaa in kasi maxaa la jiray naadigan uu yahay naadi Wasaaradda Kalluumeysiga ex Kasiima, naadi xeebeed uu yahay, meesha kubad laga soo gaaray ee tahay. Ilaa haddana tablekana anaga top of table aana korna loo fiirinaya aa idin baaqaya.
Iba Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.